Xiisada ka taagan xadka gobolka Gedo uu la wadaago dalka Kenya iyo walaaca laga qabo in dagaal uu ka dhaco gobolkaasi waa warbixintan. Waxaa weli sii kordhaya walaaca laga muujinayo in dagaal uu ka qarxi karo xadka Kenya iyo Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan. Dowladda Soomaaliya ciidamo badan ayay ka dejisay Doolow, taasi oo sii abuurtay cabsi badan oo ku aadan in dagaal halkaa uu ka qarxi karo. Xaaladda shacabka ku dhaqan degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Mandheere iyo deegaanada kale ee u dhow xadka ayaa ah kuwo wadnaha farta ku haya, iyaga oo ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo. Dowladda Soomaaliya ayaa cududeeda ciidan isugu geynaysa deegaanada gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamo uu hogaaminayo Wasiir Janan oo iyagana sheegtay inay ku sugan yihiin xadka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul xoogan ka wada magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari. Maxamed Axmed Caraaye oo ah gudoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera ayaa sheegay in xaaladdu ay sii adkaanayso, islamarkaana shacabka ku nool labada magaalo ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wadaan labada dhinac.
Wallaahi waxaad arkaysaa dadka reer Mandheera badi waxay leeyihiin inyahow amnigii waa iska adkaaday, dhaqdhaqaaq fara badanaa jira. Reer Mandheera iyo reer Beled Xaawo labadii waxay leeyihiin dhaqdhaqaaqa ciidameed labada meeloodba ka jira waa fara badan yahay. Taas waxay saameyn fara badan ku lahaanaysaa noloshii dadkii reer Mandheera iyo dadkii reer Beled Xaawo, maadaama labadan shicib ay ahaayeen laba shicib oo isku nool, wax badan ay ka dhexaysa xagga becsharada noqota. Saas og tahay Soomaaliya ilaa intaasoo milyan oo dollar ayaa maalin kasta ka baxda Kenya oo alaab loogu soo iibsadaa dhinacan Beled Xaawo, sida sokorta maseba bariiska mase baastada mase shidaalka. Sidii kulooto suuq ugu weyn oo Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya oo xoolaha waxaas ku yeela degmada Mandheera. Dad badana marka xoolo kala imaada ilaa iyo Soomaaliya gudaheeda sooso oo meeshaan ay xoolo ka iibsada.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna weli kusii madax adkaanaysa gacan ku haynta gobolkaas, iyadoo ciidamadii dambe ay geysay gobolka Gedo ay uga dari karaan xaalka gobolka ee Jubbaland, maadaama tallaabada ay qaatay dowladda federaalk Soomaaliya ay dab kusii hurin karto xiisada ka taagan gobolkaas ee kala dhexeysa maamulka Jubbaland oo hore u dalbaday in ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaa isna mar uu ka hadlayay xaalada gobolka Gedo iyo ciidamada gobolkaasi ay soo dhoobtay dowladda Soomaaliya waxa uu yiri:
Ka dowlad ahaan markaan aragnay nooca ay u dhaqmahayaan madaxda dalka Soomaaliyeed, ayadoo isticmaalaya awooddii ciidan, sharci darro sameynayo, burburinayo dowlad goboleed shacabkooda kusoo duulay, dhibaateynayo dadka shacabka ahaa, haddayse ayaku u naxaynin oy go'aansadeen inay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo askarta ahaa oo cadowgoodu uu dalkii Soomaaliyeed uu kala gogo-anyo, madaxweynaha dalka Soomaaliya Villa Soomaaliya ciidamo ajanabi oo Soomaaliya ahayn ay ku ilaalinayaan oo AMISOM oo aamini waaye dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo ciidamadii, in go'aansaday haddana inuu isku laayo asagoo siyaasadiisa ah ka shaqeynayo ciidamadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed, qaxiyana shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Gedo deganaa, gaar ahaan degmooyin nabad ahaayo muddo dheer xasiloonaa ood og tihiin oo beesha caalamka iyo cid walba oo Soomaaliya ay ka warqabtay.
Dhinaca kale, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa iyagana ku baaqaya in xilligan dowladdu aysan ku habbooneen in dagaal ay gasho, maadaama xilli adag oo doorasho la sugayo lagu jiro, dalkuna uu ku kala qaybsan yahay mucaarad iyo muxaafid.
Oo waxyaabahi aad ku heshiisaan maamulada qaarkood kasoo bedelaya looma dulqaadan karo. Taas bedelkeedana haddana xilliga la joogo waa xilli mar kasta dhibaato ku noqonaya Soomaaliya. Haddii uu khilaafkan sii socdo iyadii iyo Kenya udhexeeya, waxaa ka faa'iidaysanaya dadyo kale ka faa'iidaysanaya. Kenya laftirkeeda fursad bay u tahay in Soomaaliya xilligan ay khilaaf gasho, ayadoo xilliga doorashada ay tahay. Marka waxaa fiicneyd in iyada iyo qolada mucaaradka ay heshiiyaan horta marka koowaad, oo wax laisla ogyahay ay ku heshiiyaan oo hal dhinac ay u wada rarnaadaan. Marka Soomaaliya hal dhinac isugu leexato.
Si kastaba, lama oga waxa uu ka bedeli karo xaaladda ka taagan xadka Kenya iyo Soomaaliya shirkii urur goboleedka IGAD ugu soo gabagaboobay dalka Jabuuti ee diiradda inta badan lagu saarayay xal u helidda khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo wararka hordhaca ah ee kulankaasina ay sheegayeen in heshiis hordhac ah laga gaaray khilaafkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, walow weli aysan labada madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyattaba aysan wax faahfaahina ka bixin kulankaasi ay ku qaateen magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Dhegeystayaal, taasina waxay ahayd warbixin aan idinkaga diyaarnay xiisad ka taagan xadka gobolka Gedo uu la wadaago dalka Kenya iyo Laga qabo in dagaal uu ka dhaco gobolkaasi. Dhinaca kalena, diyaarada sida ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Diyaaradahan ayaana la sheegay inay wadaan ciidamo milatari ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona xiisad ay ka taagan tahay gobolkaasi Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidana laga dareemayo ee degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Markaana khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuq ku yaala degmada Wadajir ayaa kordhay. Waxaa warkaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Suuqa weyn ee degmada Wadajir ayaa xalay saqdii dhexe waxaa ka kacay dab geysta khasaare hantiyadeed kaa oo baabiiyey dhammaan hantidii taalay suuqa, iyadoo halkaasi ay ku gubteen baqaaro, bagaash iyo agab kale oo yiilay suuqa. Qaar ka mid a ganacsatada hantidooda halkaas ku basbeeshay ayaa Risaala TV la hadlay, waxa ayna sheegeen in hanti fara badan ay halkaasi ku lahaayeen ay ku waayeen.
Inta waxaan ku lahaa dukaan camarnaa meesha i dhisnaa. Dabeedna xalay waxaan aragnay in ma aragtay oo dab macnaha kacay oo meesha dhan waxay noqotay basan basay naga noqoto. Alaabta noo taalay moobeelaan ku samaynayn, moobeelaan ku iibinayn, moobeelaan ku gadaynayn, dhammaantood way naga baaba'een. 6 saac ilaa iyo 6 saac iyo bar ilaa iyo 7 saac uu dabka bilowday, ilaa iyo maaragtay salaada subax wuu socday.
Ilaa hadda ma jirto cid ku guulaysatay dabintiisa, balse waxaa socota dadaalka ay wadaan maamulka gobolka Banaadir iyo debdemiska shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ganacsato badan oo wareysta waxay ii sheegeen in halkan ay ku waayeen hanti fara badan iyo weliba agab fara badan oo u yaalay, iyadoo dabkuna uu kacay xilli ay jiifeen guryahooda ama xilli saqdhexa ah.
Saaka markii waaga bari ayaa waxaa la sheegay in oo meesha gubatay. Waxaa la marka dad lama soo wicin, dadna ima sheegin, moobeeladaasi ma jirin. Yarka hadda iga tagaya aa isku meel lahay. Marka waxaan ka heli jiray marka alyoma meesha.
Ilaah xaggiisii arrintan ka timid. Ha ahaato dad badan oo shalay macnaha qalbigoodu faraxsanaa oo maanta qalbigooda uu aad macnaha uu u liito, laakiin taasi waa mahad Ilaahay. Macnaha Ilaahay wax walba asagaa awoodo. Maantana shalay taajira ahayd, maantana waa faqiirtoobi kartaa. Marka taas aniga ahaan farsamo yaqaan xagga taleefannadan ahaa oo ka shaqeeyo Cumar Carab.
Suuqan oo loo yaqaano suuqa weyn ee degmada Wadajir ama Madiina ayaa inta badan waxaa ku soo noqnoqda dababka, iyadoo dabkaana waxaa kii ugu weynaa ee suuqan qabsada xale xilli dambe, waxaana ku basbeeshay sida inoo sheegay ganacsatada hanti aad u fara badan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid wax ka qabata dababka soo noqnoqda ee ka kaca suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Senator Mustafa Qodax oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dhowaana shaaciyay inuu iska casilay xilkaasi, ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey bulshada qeybeeda kala gedisan. Warbaahinta isagoo la hadlay waxa uu sheegay senator kii hore aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa Mustafa Qodax inuu aada ugu faraxsan yahay in magaalada Hargeysa uu maanta dib ugu soo laabto 4 sano iyo bilooyin kadib. Sababta uu iskaga casilay xilka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu dib uu faahfaahin kaga bixin doono, haatana uu ku faraxsan yahay dib ugu soo laabashada Hargeysa.
Muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray, magaaladaydii Hargeysa, caasimadii Somaliland, inaan maanta ku soo noqdo oon laygu soo dhaweeyo, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Bahda saxaafadda, madaxdii golayaasha, dadkii kale ee shicibka ahaa ee i soo dhaweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii dareenkaygu aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Wax badan oo kale iminka odhan maayo oo dee sida kale waynu isaga warhaynaa. Dubay baan joogay iminka muddo bilahoo xilkii dee aan Soomaaliya ka hayay halkaasaan iskaga casilay. Xaflad halkaa lagu qabtay ayaan xilkii iskaga casilay. Halkaa anoo joogaan cafis soo dalbaday, sidii baan ku imi. Marka wixii dambe waynu isaga imanaynaa. Runtii de waan ka mahad sheeganaya, aad bay ayay iila shaqaynayeen oo bulshada igu dhiirigelisayba runtii inaan ku soo noqdo dalka. Qayb dhiirigelinteyda, waxaan leeyahay macnaha soo noqoshadayda qayb weyn bay ka ahaayeen. Runtii isuguma kay haagsanaa hadalku maanta oo farxadda iga.
Mustafa Qodax ayaa waxa uu sheegay in intuusan imaanin Hargeysa bil ka hor uu soo dalbaday cafis, islamarkaantaasina hogaanka sare ee maamulka Somaliland weydiistay in laga cafiyo qaladkii uu ka galay uu ku sheegay inay ahayd inuu xil ka qabto aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, balse ugu dambeyntii go-aan ay ku gaadheen horaantii bishan December inay cafiyaan, taasina sababtay inuu dib ugu soo laabto Hargeysa.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana dalal badan ayaa oo Yurub dhaca ayaa gebi ahaanba joojiyay safarada UK. Dalalka Yurub ayaa bilaabay inay mamnuucaan safarka kusoo inay mamnuucid kusoo rogaan safarka ah ee UK kadib markii laga helay nooc cusub oo aada u faafa oo coronavirus ah. Ireland, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Netherland iyo Belgium ayaa dhammaantoodba joojiyay safarada UK. Kulanka Midowda Yurub uu yeelanayo ayaana looga hadli doonaa sidii looga falcelin lahaa arrintaasi. Nooca cusub ayaa si deg deg ah ugu faafay London iyo koonfurta England. Ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi ayaana Sabtidii soo saaray xayiraado cusub, kuwa oo meesha ka saaraya rajadii laga qabay in xayiraadaha ee laga khafiifiyo inta lagu guda jiro fasaxa ee ciidda Kiristanka ee malaayiin qof oo dalalkaasi ku nool ay isugu soo baxaan. Saraakiil caafimaad oo sare ayaana sheegay in aan wax cadeymo ah loo haynin in nooca cusub uu wato halis aad ah amaba uu si ka duwan uga falcelinayo tallaalada, balse waxaa la caddeeyay in 70% uu yahay mid sii faafaya. Wasiirka caafimaadka ayaa isna sheegay in nooca cusub uu xadka ka baxay. "Waa in aan xakameynaa," ayuu yiri, isaga oo qiray inay tahay qaab adag oo lagu sagootinayo sanadkan ee sii dhammaanaya.